Maxaa igala hadashaa? Ani waa baxooyaa.
Suni Hadda joog ku dhawa kula hadlay, maxaa intee u socotaa adi?
Go-aankayga waay, ani waa baxooyaa, taas le igu egtay.
Go-aankayga waa ah oo go-aankaaga.
Abaayo macaaney, waxaa weye horta ayaantan ma kusoo booqanin, waxaa weye mashquul mashquul iyo waxbaa iska jirayoo waa iska daba wareeghaye. Abaayo horta macaaney, mid baan kuu sheegahayaa. Horta guurkii aan kaa sugahayey, farxaddii dhankaa kaa filanayay, meel cidlaa baa igu sayrisay. Waxaa igu tiri banaankaas igu tuurta, ma fahantay? Waxaan kaa mutaysanaya iyo waxaan kaa istaahilana midna maaha, ma fahantay? Walaalay macaaney, aniga walaashii la dhalatay baa tahay. Haddaad adiga maanta i caawinood i garab istaaganin, ma aqaan qofkii caawin doona. Gabadhaadina waa igu diiday, wiilkiina waa iga diiday. Mid kale xitaa gabadhaadi habi waxay igu tiri xitaa maalin dhexdaas, hooyay, haddaa guurka aniga waa ogolahaye, reerka saar, maxaa la yidhahdaa, gabadha ku jirta Sacdiyi iyo gabadha kale, ma fahanti?
Abaayo, dhegeyso, horta been ma ahan, aniga horta garabkaaga ahay mar walaashaya.
Garabkayga dad tahay, waxaa jeclaa ii samayn lahayd.
Walaashayna meel aan uga tagaayo uga doorsanaya ma jiro. Guurkaas aniga hadda waxaan u diiday oo u waxeeyey, walaalow, gurigaaga problem a iska dhex furanba, gurigaaga wuxuu yahaba kawaankii wiilashii iyo gabdhihii isku qayqaylinayaan yuuq yuuq. Walaal, ani gabadheeda hal gabar adduunka dhal, gabadhaasna ma rabay inay iga silacdo. Anigu maanta adig kalsooni waa kugu qabaa, laakiin naagaha guri kuu joogo ani kalsooni kuma qabi. Haddana gabadhaas wax ma sheegataba, waa qof iska afgaaban oo hadda iskuulee kasoo baxday, rafaadii silacna uma rabo. Ana taa un diida arooska waa taas. Midda koowaadna naagahan adina mar dhehaysa mida uur leh, midaan ceerina, waxaasna uqubadaasna ma fiicno, Ilaaha ilmaha haayo.
Nima maxaa balakoonka la soo aaday? Waxaa waaye maxaa qaldan?
Hadda dadka kacna waa iska leersanayo banaanka, dabaysha u baahnaa.
Hay.
Shaasiinka caafimaadka.
Wallahi waa fiicanahay. Maxaa la yidhahdaa arrinkii xaggee maalin waxaa waaye hooye adi intuu idin maraa?
Dee ani hooyo arrinku maraya waa wixii anaa hore kuugu sheegay oo iga diidaysay unbaa socda un.
Hay.
Wax badan
Hooyo dee waa horta way ku sheegtaa umalaynaa oo maalintii markaa ku dhahay ayada le wareyso markaa ku dhahay way ku sheegtaa umalaynaa.
wixii aad ka Cararta baa lii sheegay.
Sacdiyan waxay tidhi guuri habboon iga guuri.
Markaan ku dhihi jiray guriga waxaasaa ka socda, hooyo waxaasay wadan, waxay dhihi jirtay see u dhacaysaa isoo ma dhihi jirin. Waxaan kuu sheegi jiray iga diidi jirtay unbaa hadda socda, guriga ka socda, wax kale kama socdaan.
Ani waa la yaabo saaxiibow, ani wallahi waa la yaabo magaca Ilaah.
Ani horta hooyo waan la hadlay.
Hay, maxaa tirahdeen?
Ani waxaan ku dharta hooyo nin iga weyn guriga oo ladin laba xas qabo inuu ka baxo.
Sax.
Ana anaa soo gurso xaaraan bay ka tahan dhahay.
Si fiican.
Naag ana aan rabana ma jirtaan dhahay, gabadha adaa habar waan dhahe, gurigooda ha joogtaan dhahay.
Si fiican.
Haddiiba na noqo qof inuu meel gooni degan, anaa meel gooni degaan dhahay.
Sax.
Ninkaan laba naag oo qabaayo waxba ha barakicinaan dhahay.
Raynin.
Waxay leedahay gabadheeda waayo saan waayo anaa dhalay oo hadaa dhashaan dhahay, wiilkaada adma dhalin miyaan dhahay, naaguhu qaba ha fiirin be, wiilka adaa aa dhashay ma aragtid miyaan dhahay.
Hay.
Haddee waxay leedahay amarkayga guriga ka shaqeynaya, amarkayga soconaya, saan waay saan waay bay kuwaysa koo dheh.
Sax, amarkaasaana dilanayo anaga.
Amarkaasaana dilay ani, laakiin usha naag mariyaan hadda amarkaas asmisaan dhahay, amarkaa ma diidan, laakiin naag ma rabaan dhani, naag ma rabaan dhahay. Maami guri uu ka baxana ma degayaan dhani.
Sax.
Guri maami uu ka baxo xasis ay ka baxaan ma degayaan dhahay.
Sax. Sax.
Oo hadduu qof uu meel gooni degaayo anaa fududaan dhahay, meel cidlo iska dejiyaan dhahay, anaaba diyaar ah ogole, maxaa ninkaas u khasbaysaan dhahay.
Ani midaa ka cabsanaabo oo hadda aad uga cabsi qabaa.
Taada kale ku jirna waxaa waayana horta waxay leedahay Sacdiyo maba arkari dhahdo, Sacdiyo ha baxdo.
Waxaa ku diraa la yaabanaan.
Sacdiyo xitaa waxay u dhahdaan bixi u dhahda hadda adiga ku taalaa.
Oo intee tahay?
Ma ogaade adiga ma waraysana manina hooyada maada weydiinin wix jiro, waa ka aamus maama aan laba maal islamaan hadlin.
Niyahow.
Ilaaha ilmaha haayo inaa ku mid tiraad uur ma yeelaysa waa buruna iyo mid tiraad uura ii leedahay. Midaan ilmaha caloosh ku wada inay dhali doonto ma ogta? Ma ogid wax kasta Ilaaha la
Haye, hal mid baan kuu sheegayaa. Horta ii Sacdiin laa waa bixiyay guriga banaanka uu saaray, inta dhigta qabtaan tuura, horta waaba tuuraba taas anaa ii rabin inay ii joogto, anaa rabininba. Midda kale Habboon abaayo macaane maceerinka.
Tii ugu Maskiin ugu maskiinsaneeda.
Na miskiin maana waa sunay dhegeys. Midda kale Habboon walaalay macaane ma bixin karo. Habboon uur bay leedahay, in laga warhayo u baahanta, gabar iska maskiino iska afgaaban oo haddaad shuuq iyo jaaqna aan oranayn, ma fahanti? Midda kale abaayo macaane, Habboon horta ma bixin karo mana ceerin karo ilaa gabar waxaa weeye uur leh oo haddana mataqaana dadka uur ugubka ah waa weliba.
Haya, ada wiilkaaga gabadh midda aa bixiso ma kula ogyahay?
Waa ogyahay, muxuu soo ogaan waaya?
Bas hadde waa kaas. Ana hadda beri ka maalin xataa haddii cunugeyga cunugteeda banaanka loo soo saaro wax isla ogtiin
Maya, maya, horta kan maya abaa midan ku sheega, maamiga iyo kan kaleta maaragtay, kan yar baa aqli badan, kan weyn wuxuu la joogo malaha. Naagta buu leeyahay waa jeclaa naag aan 9 sano wax u dhalin oo iska ag fadhiya. Waxaan ku yidhi aqli anaaba markastaba aqliya, laakiin kan yar.
Sacdiyu jecel yahay maahano?
Sacdiyu jecel ma indhahaas.
Ee ma u deysid he marka?
Abbaay, Sacdiye ma jecla, wuxuu yidhi haddii
Sabadhees wiilashooda farxadooda ka talina.
Haddii farxaddeeda waa kana, farxadda waa ka taliyo, ilaa naa uur loo haystaa jecel oo asina uu jecel yahay. Mida kale, Sacdiye, abbaay macaan, wuxuu isleeyahay ama isheeda kuku dhacdaayo, mataqaanaayo, waa gabar iska maskiina. Intaas wuxuu ilaalinaya qalbigeeda uu ilaalinaya, ka waran?
Adaa dadka qalbiyada dilaysa inaan wiilasha laba laba naagood u guurisid oo isku guri ku guurisid. Haddana ani gabadheeda waxaa umalaynaa wiilkaaga inaad saddex naagood ka kor keeni lahayd. Bataato midna ma ogoli gabadheeda. Walaalay, ani adaa isku xumaanin, laba qofoo walaalaan nahay, familka hadhowdi anaga uu shirkan u fadhiisan. Hadda intaa wada fiyoonahay aan isnabadgelino. Guurka xaggiisa.
Abbaay, taas Taas kaama mudni, Deeq.
Warriyo horto habida qof fiican ahayd ayada naftarkeeda.
Nolosha fiicnaa mataalaniyo.
Midda kale, anigaan ku sheegaaba hal mid igu qor, hadda iga qor. Haddii evan ay dhacdo guurkaas oo aa inta imaatid oo guurkaasi oo inta uu kasoo dhacayo Haddaan ku sheegaa de maya, haddii evan ay dhacdaa ku dhahaybo oo intaa imaatid, hooyo beri waxay kuu qaqabanaya Habi.
Ka dhacaya anaa. Wallahi bishiisan qali, wallahi waan qali.
Way kuu qaqabanaya oo waxay kuu qaqabanaya kuu sheegaya.
Waalida u tahay dhibka jiro.
Waaliday u tahay. Haddii maanta is tiraahdo xataa mugtahay xaaskaaga sometime canaanasho waa xaq uu leedahay inaad tiraahdo, "Haye, Waryaa, wix waa dumar horta, ani midaa ku sheegaa, ama ha kula dhalata ama qab, waxa doonta laatiin waa dumaroo.
Waa leedahay, waa iscaanan kartaan."
Waxaa waaye, maxaa la yidhahdaa, canaanashay kaa rabtaa. Canaanashada aa canaananaysa ee waxay ka keenaya hooyo gabadha maxasan o way maqashiinay.
Horta Meesha film baa ka socda, ku dheh. Film baa ka socda. Naagtan ay sheegaysa inaysan habarir baan u ahay. Iyo hooyad wax isla wataan miya, I don't know, ma garan karo. Maxaa yeelay gabadha maamada maalinta kuwaad u tegeynay hadal fiican bay nogula hadashay. Gabadhii hadal fiican bay ku hadashay.
Ani xataa waa is aragnay maxaa?
Mis aragteen?
Aniga waa is aragna oo waxaa waaye maalintaas may waddadaas ku aragna, waddada ayadoo anoo socdo oo maxaa la yidhahdaa xaafadda intaa ka baxay, ayadana xaafadda ma usoo socotay, ma gurigooda u socotay, I don't know, aan isku aragna.
Guriga u Ha. Haddee
Haye, iyo wara, sidee tahay xaaladaada, maxay hadalay u turto ay tiri gurigaaga maxaa baryahan dee labada xaasaa gurigaaga arooska isaan waay waxaas ka baxada.
Horta gabadha- Saddex ka dhigo guriga adigo wada qaadaba. Aniga madaba aan
Hadda hooyada awe, hooyada waa saddex waa gubay caadi gubay.
War aniga wallaahi bilaa talaa arooskan sheeyaa niid uma hayo, ma garatay? Wallahi maalin hore inaan ku dhahaa rababa haddaaba ani gurigan aa qofka saarisi anaa ka baxaye, maami ma ugu saddexaysa gabadha maadaama gabadha jeceshaan aa rabtidba.
Ani wallahi ani waxaan ku dhihi lahaa maanta adiga Habi inaad banaankaas degtid because of waalidaa loo yahay. Habi waa la dhalay, ma fahantid? Maadaama la dhalay oo waalid loo yahay, waxaa qurux badan banaanka inaad dejisid because of markaas gacanta ku haysanee. Haddii kale maho haddii kale waa la maqashiinayo oo ayadana waxay is leedahay intaas walaalka waay, habarirta waa hooye, sidan intay leedahay.
Hadda seela yeeli.
Midda kale hooyo mar walba dhehaysa ku arkay waryaa
Hooyan waxay leedahay Habi waa gabadheedu, hantideeda ii haynaysaa oo hantida oo anaga aan haweyn anaga haynaysa maxaa waanda.
Marka walaalay aan isku xumaanin. Haddana midda koowaadne wiilkan yarkaa wuxuu hanti uu leeyahay ma lahaba uu haysto hantida wiilka weyna ku qorana ay dhahday.
Baa macaan saan yeelin.
Gabadheeda muxuu siinaa marka? Ma shaqaysto, adu galaashaadu maanta ka soo baxa, maxaa la siinaa marka gabadheeda?
Dhegeyso, hantida uu ku qori kanaa ku qornaada mise kanaa ku qornaade, yaa hantida leh? Anaa leh, sooma? Haddaa rabtid hadda gabadhaada ku qori karaa. Hadda hataa daha usoo socdo, gaari baa usoo socdo, waxaa u dalba. Waxaan ku yidhi kaaliska arag baan ku yidhi, kaaliska arag guriga leeda haddaa rabaa oo dejinaya marka abaayo ma
Aniga qof shaqaysana walaalay, adaa ilmaha dhadhaan ka bari wiilka inaad marka hore shaqo bartid oo asaga dhididkiisa uu shaqaysto.
Waa shaqaystaa wiilka iyo wiil ma shaqeeyo.
Wiilka yarkaa shaqeeya.
UNHCR buu la shaqeeyaa. Dadku waxaa wey, laakiin shaqadooda aan la ogaanin wey, waa iska maskiin suufi wey maahane. Waxaan ku yidhi wuxuu la shaqeeyaa Qaramada Midoobay, xitaa dhumash dhumashuu kula shaqeeyaa. Joe Biden baa hadda kahor xitaa soo codsaday oo soo diray invitation soo diray, buu diiday.
Dhegeyso, aniga halka midoo meeshaan hadda qorshahayga u yahay hadda aad rabtid gabadheeda in lagu aroosiyo guri gaar ah u gad.
Dadkan dadkan sujuuga marka War waa hadda u gadayaaba.
Ka xiran intaa u gadid gaar ah u hadaa, laakiin dhexdaada adiga inay soo galaan ma rabi.
Iraac hadda, iraac hadda iraac. Hadda iraac Hadda iraac walaa dartaadan u gadayaay. Mida kale dabaayo macaani, mida kale dadkan sujuuyada lama fahmo moogta. Wiilkii waa iska sujuud, waa iska afgaaban yahay. Insha Allah haddii walaale macaani guriga u gaday, gaarina u gaday, daabna u gaday, war tini ceer baa wax xirtaa ka siinayaa.
Anaa kasoo fakaraya.
Haye abaay macaanta dee, insha Allah walaale macaani ha igu ceebeen haddaan Adkeyskana dhaaf walaale macaani.
May, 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 walaashay. Haye, macaanta, haye.
yaa waa aniga isku walaalaha ahayno, walaashaa dhiiggaagi baan walaale macaani.
Haye.
Haddaad wiilka iyo asturin iyo asturi lahaa.
Haye.
Kii kala sanbac iga noqday.
Afka bootada leh walaashay, god intaas qoonta anaa kaa god dheer kaa qodan. Anaa rabta inay boojo boojo gabadheeda ku aroosto, naagaan ceeriye, naagaan soo geliye.
Haye hooyo.
Seeta ka waran qaxwaa maanta anaa kariyey, siduu dhadhankiisu yahay?
Wacdal iyo waxdar muddooyinkanba muddooyinka dhow shaxsaan aan kala macaabinba.
Waxaan is dhahay hooyada maadaama oo maalmaha madax xanuun ka bixi laadahay.
Weligay waxaan ku afkaas ka guboobo macaankiisa, bismillaahi.
Adaan kuugu talagalay, dhegeyso hooyo. Waxaan ku weydiiyey, waxaan guriga ka dhex socda iyo dhibkan guriga ka dhex jira ee adigana la ogtahay muxuu yahay?
Yaa la ogahay?
Hooyo, ayaan la ogahay dhehine, ma anigiyo gabadhada habarta u tahay ee walaashaha dhashadna kala godobsanaysa, anoo weliba ilmihiina caloosha ku sida ayaad bilowday hooyo inaad tirahdid naagba guriga loo soo guurinaya ha laga guuro? Wayba anagana loo sameeyaa isha.
Hal mid makuu sheegaa? Aniga qorshaa raba Sacdii aan ku bixiyey ahayd qorshe aan soo degay.
Tana qorshe maaha hooyo, tan qorshe maaha hooyo, wejigan makuu laabmaa? Maya, waxaan aniga geli weydaan kuu sheego, ana xaamilaana, aniga Sacdiya isku mid mani.
Habboon.
Ana gurigan waa la ii qabaa, ninka guriga ugu weyn baa ii qaba, soo cad garta ma? Haddii ay Sacdiya si kale isku haystaan ama Sacdiya kale si kale u saartaan ma sheegin, laakiin aniga maanta ilmaha dhaxalka iyo hantida iyo naftiinaba le ilmihii ayaan nii wadaa.
Sax.
Naagta hadda lasoo guursanayo amarkeeda la yeelayaa, gabadh aan habarar u ahay darteed baan maqlayaa baad ka wadaa miyaa habar?
Horta habar, qof kala bixinaya adiga maahan, waa naagta Sacdiya. Mida kaleta adigana meelaad iiga socotid.
Ana lama Haddii la i bixiyana aniga ilmihiinana waad waayeysaan, anna waad waayeysaan.
Ah, i dhegeyso. Bismillah, astaqfir horta hooyo macaanta ka noqo, dhegeyso, mid kuu sheegaa, ani adiga maalinta godka dhigo baan kala harayna.
Naagtan iyo ka aaba weyn tahay, mid habararta u tahay mise habararnimo darteed?
Miya midda kale Sacdiya baa arki lahaa, waxay tiri naagta Sacdiya laayo, waxay tiri.
Waay Sacdiya maxay arki kale? Sacdiya maxay iskugu imaadeen? Sacdiya rabtaa?
Ma arag Maya, waxay tiri naagtaas
Waa wiilka kale waxay guursanaysaa, Sacdiya maxay ku arki karin? Maxay maagantahay naagtu?
Waba arki lahaa Wax ma maagna, waxay arki lahadaa Sacdiya, waxay tiri naagtaas ma dhaliista haddii guri joogto, aniga waxaa gurigaas ma imaanaya, haddii kaleta ma dhaliista noqonaya sayr waa lagaa bixinayaan.
Waa qalad. Sacdiya anaga is hayna mooyaane dad kale inay isqabsadaan waa qalad hooyo.
Mayo.
Annaga Sacdiya
Xataa calaa xaal Sacdiya fafagteedaa badatay.
Naagtan wax kale damacsan tahay dheh. Sacdiya doon maaha.
Fafagteedaa badatay naagta Sacdiya la leeyahay waana la saaray mi baxda saageeda baxdaa dhan kugaaya.
Ana maba gurigeeda qolkeeda inay ku jirto inay maqan tahay ma ogi. Maxaaba xalay ana madax xanuun ban la seexan waay saa kuleel xagkaas kolba si kale. Hooyo dhegeyso, aniga buuq uma baani, stressna uma baani. Naagtan guriga loo soo waday ee imika hadda wax sii baandhaysanaysana waa naagtan isku dhici lahayn. Gabadha waalid baad u tahay, ana waalid baad ii tahay, in la kala xishoodaa qurux badan.
Waa sax.
Aniga ilmihiinaa meesha ku hayaa. Sax mise been?
Xaashaa wujuud Xaashaa wujuud, sax.
Marka waxyaalaha qaarkood yaan la ila imanin, aniga ma dul qaadan karo. Midda labaad, gabadha Sacdiyana, aniga Sacdiya haddan sida kale aniga Sacdiya igama seertay oo ilmaha iga arki kari weyday maa Sacdiya cid walba inay arki kari waayaan. Sacdiya maxay ku arki kari? Ma ninkeeday rabtaa? Waa maya. Wiilkaa kale dumaashigeenay rabtee.
Maya, laakiin Sacdiya fafagteeda hooyo badan, Sacdiya waa qof fudeed badano, inta ku dhac, inta ku dhac, inta ku dhac. Dee gabadhan gabadha habratu ahay maarata waa shaki badanta, isha waxaa ku arag ku qiyaastaaba.
Iska fogeynaysid gabadhaad habarta u tahay, armisun kuu laaqdaa habarire.
Xaashaa wujuud.
Aniga waraaqad baa ii keentay.
Taas waa miskiin, waa malaa'ig wey, malaa'ig wey taas.
Sacdiyana saddex baa keentay, laakiin tan aad wada dhalateen, aad wada cunteen, ciyaalkaad afka iska soo geliseen, hadhow tole dhibaatada ugu weynin iyadoo lugaha kuu gelin doontaan u malaynaya. Midda labaad, aniga buuq iyo qaylo ma baani. Totalis gurigan baad ka guuraysaa iyo naag baa lagula sameeya lama dhihi karo.
Haboon, adiga lagulama hadlin, lagumana haysto.
Way noqonaysa Runtaa la ii sheego, anigu sida loo go'aansada waan aqaana. Shalayna go'aan anaa kusoo galay, go'aanan saaxiibaday ka qaaday oon madaxeeda u fulinay darteed baan kusoo galay. Haddana go'aan aan nafteyda ka qaaday haddaan doona ku bixi karaa.
Hooyadaa ku hor fadhid maasas leedahay?
Maya hooya, madaxayda xanuujiseen dee, ana naag kale ila simaysaan ka waran.
Naa kale hooy macaanta isdeji, xaasha wujuud, ilmahaygii baa wadaa guri, waxaan ku yidhi dhaqdhaqaaq keliya, iftiin keliya aad noo wadaa. Hooy macaanto, xaasha wujuud, ha isla samin. Qof bil'aadana Ilaahay mooye, qof bil'aadana Ilaahay maaragtay baa kaa weyn, qof bil'aadana kaa weyn malaha, isla samin.
Wallaahi dhib male.
Mida kaleeto hooy macaanta dhegeyso, koobkan hore iga sii qaad hooy macaan, iyo soo daadanine, waana shaax aad u macaanaa. Thank you hooy macaanta, cuntada noo karayso macaan.
Maxaa kugu dhacay?
Waxba.
Hee.
Ee.
Dharaa laalaagu sameeyaa.
May, waa baxooyaa. Sooma lagu sheegin in la bixiye? Dharka ma iska dhigaaye? Soo hooyadaa may ku sheegin in la dhehe labada gabdhood uu wiilka weyn qabo?
Iska dhig waxaan Hooyo afkeeda waxay iska tiraahdo macnaha muhiimadda maaha, mogtahay? Waxay tiraahdo dee way iska tiraahdaa, mar walbay tiraahdaa, hadal 100 jeer ay tiraahdaa.
Afkeeda maaha. Hooyo.
Hooyada hadday tiraahdo san san, macnaheeda maaha dee.
Hooyo ayadoo mar walba dhahdo ayaan gurigaan arkay inaan ku bahdilinahay oo laygu xumeeyo.
Hooyo Sacdiyo bahdilantahay.
Abo Heer oo waxaa gaartay aniga naagtaas darteed ah hurdi iiga kicisid ay dhahdid wax u kari. Ani maxaa saas bahdilaadaas dhan ma kaafileen.
Sacdi.
Marka waxaa ii dhaanta waxaa le Bini-aadan tag ma ku dhahaane, tag waxaa ku tagtidee ku tusaa adi marka.
Sacdiyo.
Tag maidhoosid, waxaa ku taga le i tuse, dhowr mar ay tuse.
Sacdiyo, garbahaaga malaa'igaa saaran, waxaa walbo aad tirahdo waa lagu xisaabinaa.
Taas waa ogahay.
Maalin yooma qiyaama waxaa waa hadal walbo aad tirahdo gaf ah oo dee khalad ah, dulmiyuu noqonaa.
Sax.
Horta maxaa la yidhahdaa, maalinta markaan kuu imid aroortii waxaa ku dhahay habboon ma ku dhihin, Laakiin ma ku dhihin.
Quraac kari. Adaa isku keedhaada, laakiin naagta quraacda la siiyay ani waa ujeeda, ma ogid oo indhaha ma leeyihin.
Mida ku sheegaa, maanta haddii hadda ayada qada kariso right now, waan duhurkan la joogo, haddii qada kariso yah oo dee qadadii ay guriga u wada kariso, haddii ay tidhahda ka hor Sacdii ma la siinayo, marka maxaa dhahdaa, suurtagal ma noqonaysa dee.
Qada kariska dhib ma lahan, laakiin dhibta waxaa ka jirtaa aniga heer ah ani i kicisid, naag booyaasi u noqoy dhahdid. Horta ma kaa mudanaya waxaas inaa marka hore caqligaada gelisida ahayd.
Ma ku
Tan Sacdiimay kaa mudantay, laakiin waa arka wax walba inaa kaa mudanaya, maami. Ma fahantay? Hooyadaana mar walba se ii galaysa waa ujeedaa. Naagti cusbeedaa soo aroostaa iigu adaaba iigu sii daranba dadka dhan. Adiga adduunka ku jecla aaba iigu sii daranba. Maxaa ka hadlaa ani?
Anigu waa ku jeclahay. Marka gurigaaga dhaqo, shaydaanka iska waxaas ma jiraan.
Ima jeclid, waxaa jecleed waa ogaa, awlaada ahayd, awlaadna waa lagu dhalooyaa.
Waxaa waaye, dadka waa iga dhowdahay ee inaa iisoo dhawaatid oo dadka igaga dhawaatidaa rabaa, iisoo dhawaatid.
Abo, wax ma ku sheegaa? Ilmahaada ku filno, ilmahaada korso.
Waxaas ma jiraan.
Gabadhaas qab, saaxiibaday ah, wanaaga kuu rajeynaa, xumaan meesha ma taala. Laakiin ani waxaa go'aansaday gurigaan liigu bahdilaa inaan ka tagabo. Go-aankayga waa Meesha iga soo horbaxday, ilaa uu shaqaalo reeraa u noqdo, guri islaameedaan titiro.
Xagee aadi marka? Caqligaaga marka aniga inaa kaa ogolaanayo ma kula tahay marka?
Way ila tahay, waayo hadda wax maba iigu falaysid be, faa'iido dhan maba ku haye.
May, waxaas ma jirto. Waxaas niyadaada ka saar. Waxyaabaha qaldan ee aad mala awaalka oo niyadaada aad sawirinaysid ma fiicno.
Wax qaladan ma sawirin, wey waa saxanahe, waa saxanahe.
Waa sawirinaysaa. Waxaa ku sawirinaysaa wax aanan jirin aa meesha keenay.
Maxaa jirin? Wax walba aa ka hadlooy, waxba ma jira hadda.
Ha, ani waxaa ku dhahay, maxaa la yidhahdaa, aniga ii kari, aniga gaajo i haysaa aa ku dhahay.
War taas ka soo bax.
Waxaa aniga adiga kuusoo doorbiday oo aan kugu imaada, Xataa caqliyan ma fikiraysid miya, Sacdiyo?
Walaalow, taas ka baxbo.
Eg, ayadoo aan dhihi karo oo samey oo ani aan isa dhihi karo, laakiin darajadaada inaad ka darajo saraysid ma kuu imaaday oo adiga ma ku dhaha, ma kusoo dorbiday?
Fiir, wax ma ku sheega.
Haddaana adiga aanan, maxaa la yidhahdaa, aada ka darajo sarayn, aan adiga xaggaa u badnayn, ma kuu imaan lahayn de oonan kalsooni kugu qabin oonan ku jeclayn.
Ma ii imaan lahayn, waayo muhiimadda dhan ayadaa siinaysa. Ani doqon ma ihi, maami, wax walba waa ujeedaa. Haddaa iska dhaadhicisa tan 7 sanay ku ag fadhidaa, meelna ma u socoto, doqon waaye. Ani doqon ma ihi, qof fariida ahay, qof wax arki karaa ahay, waayo araga ahay.
Fariida tahay, qof wax fahamsan
Naagtan inaa u baahan tahay anna waa ujeedaa, ilaahayna waa ujeedaa. Dee awalba ilmaha u baahneeda, Ilaahay ilmo kheyr badan ha ku siiya. Anna gurigan waa ka tagoyaa, go-aankayga waa mise igu nac mise igu jeclo mise hooyadaa warkeeda maqal.
Hadda waxaas ma jirayso, meela aadidna ma jirto, ma fahatay? Meela aadidna ma hayside ee walaalay, war maqal, gurigaaga joog, gurigaaga joog, ha bixin.
Gurigaa joogaa.
Gurigaaga joog, dharkaagaan waxaan iska dhaaf, alaabtaan.
Agadaa warkiina ma u baahnayn.
Hadda waa kula hadlaya, Sacdiya, xaggee u socotaa? War Sunee Hadda joog ku dhaa, waa kula hadlaya, maxaa intee u socotaa adi?
Maxaa igala hadashaa? Ani waa baxooyaa. Go-aankayga waayo, ani waa baxooyaa, taas le igu egtay.
Go-aankayga waaya ah?
Ah.
Oo go-aankaaga maxay tahay? Go-aankaaga hadduu qaldan yahay waa ama ku celin karaa?
Go-aankayga ma qaldan. Waa ogahay inaan saxanahay.
Ma qaldan yahay.
Hooyadaa iyo naagta cusubaa soo guursata guriga ha degnaadaan. Ani go-aankayga waa inaa baxo, halaas le.
Hay, kaala horta maqal, intee aadaya marka?
Banaanadaa seexanaa.
Horta Sacdiya, Sacdiya, horta ku baryaa, please. Wallahi go-aan qaldan haddaa gaarto waxaa waaye dee.